Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkanna barnaamijku waxuu idinka imanayaa magaalada Hargeysa. Waxaana aynu kaga hadli doonaa guud ahaan iyadoo Somaliland ay si weyn ugu soo badanayaan shilalka gaadiidka, isla markaana bil kasta iyo toddobaad kasta ay ka dhacaan shilal aad u tiro badani. Ayaa haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay.
Gawaadhida iyo shilalka waxa weeye waa dhowr qaybood baa loo kala qaadayaa. Mid waxa weeye waa hay-addan u xil saaran, hay-addan hadday noqoto liisanka wasaaradda gaadiidka. Waxaa la doonayaa marka hore inay qualitygoodu, inuu tayadoodu ay aad u sarreyso. Oo waxaa la doonayaa qofka liisanka ay siinayaan inuu ahaado qof ka soo bixi karaya mas-uuliyadda gaadiidka, gaadiidkaasoo kala qaybsamaya gaadiidkii yaryaraa, gaadiidkii waaweynaa iyo gaadiidkii sida caalamka inaynu wax ka barannaa la doonayaa. Midna waxa weeye middan hay-adda waddooyinka. Hay-adda waddooyinkuna inay mar walba taxadir badan ay iyaguna ay u yeeshaan hadba waddada meelaha ay ka gogodo ama meelaha ay ka jajaban tahay doonaya. Marka waxaa la doonayaa inaynu isku wada xidhnaano bulshada, dowladda iyo dee hay-adihii u xil saarnaa dowladda. Arrintaasina waa arrin iminka muddooyinka dambe inagu soo badanaysa, oo markaad iminka qiyaasto numberiska iyo shilalka per month inagu imanaya waa wax ka baxsan xaddiga. Waxa weeye waa iminka waddamada haddaad tagto caalamka, waxa weeye shilalka baabuurta iyo dhibkay geystaan iyo dadka ku dhaawacmaa waa wax aad u kooban, amba waxa laga yaaba sanadkiiba inaanay imanba shilal noocaasi. Innakana waxay noqotayba wax aynu la qabsanno oo dabeeciya. Marka arrintaasi waa masiibo iminka in badan aynu daawanayno dhammaanteen, una baahan inaynu wada kacno, oo la doonayo qofka liisanka la siinaya waa qof nooceeya, qofka liisanka la siinaya gaadiidka waaweyn waa qof nooceeya, ma leeyahay tababarkiisii, mas-uuliyaddii ma qaadi karaya. Marka waxaa la doonaya inaynu dhayalsanno maaha arrintaa. Weliba wasaaradda iyo hay'adda u xil saaran, weliba wasaaradda iyo hay-adda u xil saaran waxaa la doonayaa inay arrintaa foojignaan gaara oo iyaga iyo bulshadu isku xidh ballaadhan ay ka dhaxayso, oo ay tababar bulshada siiyaan noocay bulshadu, waayo bulshada xataa laftigeeda waxaa la doonaya caalamka markaad gaadiidka fuusho waxaa soo report garaynaya oo warbixin ka dhiibaya qofkan passengerkee saaran gaadhiga ayaa odhanaya, ayaa la odhanaya qofkaasi ma ku qanacday gaadhi gaadiidka siduu wada. Haddaad in yar adiga oo gaadhi wada inta loo kale caalamka aad xasyaar shidato, waxa kaa markiiba kaa recommend garaynaya passengerka ku saaran ayaa warbixinta dhiibaya, odhanaya ninkaas servicekiisu iyo adeegiisu ma fiicna. Marka waxaa la doonaya hay-adda hay-adaha u xil saaran gaadiidku inay capacityga dadka, capacityga dadka darawaliinta, capacityga dadka gawaadhida ka mas-uulka noqonaya in ay xoojiyaan oo ay sidii loogu talagalay ay u howlgalaan baa la doonayaa. Laakiin imika sidan ay u shaqaynayaan mataloo kale hay-adda gaadiidka oo kale, waxa weeye waa si aan mas-uuliyadba ku jirin baad moodaa, oo waayo iyaga oo howlaha initiate garaynaya oo dardar gelinaya oo aanba arrintaa u damqanaya, ma marnaba aanu maan saarin iyadoo barnaamijyada laga hadlo. Taraafikada waxaa la doonayaa inay mas-uuliyad gaara oo taraafikada iyo bulshaduna ay isku xidhmaan baa la doonaya, oo qofka darawalka ee laga arko mas-uuliyad darro waa inay bulshadu markiiba report ka dhiibaan oo yidhahda qofkaasi kuma habboona darawalnimadii, qof loogu talagalay maaha.
In dowladdu ay sharci adag ka soo saarto, sababtoo ah waxa weeye dadkan gawaadhida wadaa waxa weeye dad waxay u badan yihiin khayr mas-uula, dadkanoo dhibaato aad iyo aad u badan bay ku hayaan. Waxaana la rabaa in arrintaasi shicib iyo dowladba la iska kaashado oo arrintaasi la xakameeyo, waayo maalin sanad walba waxay nagaga lumaa intaasoo nafood iyo intaasoo maala oo aan wax yar oo basiida oo wax laga qaban karayo ku haligmaya. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in dowladdu arrintaasi ay xeerar ka soo saarto. Baarlamaanka cusub waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaasi amuurahooda ugu horreeya ee shaqooyinka ka qabanayaan ay noqoto. Sidaasi ayaan u soo jeedinaynaa. Shicibkana waxaanu leenahay, waar carruurtan yaryar ee u dhiibaysaan baabuurta ee aan liisan haysan ee aan magaranaysa ayay khibradda lahayn in laga joojiyo, reerahana dhibaato weyn ayay ku haysaa.
Baabuurta horta waa aafo, waa aafo inagu soo korodhay. Wixii wale maaragtay dee xadka dhaafaaba waa aafo. Gaadiidku way nagu bateenoo taa layskuma hayo, waxa weeye shirkooduna wuu batay. Waxa weeyi qof waliba wuxuu samaystay inankii yaraa waliba hooyadada tidhaa waxaa tidhi qaado gaari yaroo dukaan ah, intifaaciisa lama eego, lamana eego Wuxuu dhib uu soo jeediyo lama eego. Marnuna qabiilooyin iyo qoysas baa ku kulmo igu yidhaahdaa maxaa talo loo maarayn waaye een dhibtaa gaadhay een gaadiidkaasu keenay ee bulshadaa gaadho qaran buu tagaa. Waxaa laga yaabaa qarankaa uu tago inuu sii fido bahalkaas oo ree hebel baan wax ku leenno laba qaran isku hor keeno. Waxaanu leenahay markaa bal horta bahalkaa la yidhaahdo baabuurta intifaacooda iyo dhibtooda ha la kala eego. Waayo haddii taasu ay sii socoto marka dambe waxay isku dhufan doontaa dad bulsho wada nool oo isku qarana oo isku mid ah oo godob iyuu soo jiidi doonaa. Waxaa loo xakamayn karaa horta marka hore dee dawlad baynu leenahay, waayo meelkaas soo maree baddaasuma soo maraa. Haddii dee balwad halkaa laga qaado dee baddaa laga xidho waa laga xakamayn karaa. Bulshada oo go'aan ka gaadha dawlad iyo qaranba iyadana waa laga xakamayn karaa. Qolada u xil saaran weliba waxaanu leenahay qolada u xil saaran taraafida waxa weeye iyaga u xil saaran gaadiidka. Inama yaroo 10 jira amba 14 jira amba 15 jira halkaa ku arkaa suuqa iyagoo sida oo wada oo lisan la siiyey, sharci darro weeye lisankaas. Waxaanu leenahay waa sharci darro, dadka yaan la dhibin. Waxa weeyaan qoys laguma biiliyo, qaran laguma biiliyo, qul laguma biiliyo. Waxaa laga yaabaa in anshaxumada iyo foolxumada iyo dhaqanxumada oo dhan ba inuu keeno ee suurowa. Marka waxaan leenahay bahalaha baabuurta waddanka ha laga xakameeyo oo ha loo xakameeyo si qarannimaha, si dawladnimaha, si wadajira ha loo xakameeyo.
Waxaan odhan karaa waxa ugu wacan wadda xumada iyo darawaliinta oon quality lahayn. Mana laha teeda kale waddooyinka dee caalamka la mid maaha, dee dal waxaynu nahay iska burburkii, dal burburkii ka soo kabanaya oo aad hore u burburay ayuu noo taasaa wadda xumaantana inoogu wacan. Dowladihii Somaliland iskaga kala dambeeyeyna wax waddo oo taya lahoo dee dalka uu leeyahay ma jirto. Ayadoo sidaa tahay darawaliinteennina wax sharci oo kala hagaaya oo waddooyinku ay leeyihiin ma jirto. Markaa sidaa daraaddeed bay mar walba shilalku u badanayaan ilaa la helo waddo wanaagsan oo quality leh oo calaamadihii leh dee baabuurta ku kala hagmayeen. Ilaa taa la helana shilku saasunbuu u soconayaa. Marka insha Allah markaynu ka baxnaynu waddo helno dhammaystiran oo wax walba lahoo calaamadihii iyo inta qaar baad arkaysaa xaafadaha dhexdooda ugu yaraan ku maraya 40 amba 60, waana xaafad dhexdeed. Taana caalamka dee kama suurtooda, waa inuu xaafadda uu ku socdaa 20 markuu ugu badan yahay. Markaa sharcigaas ilaa uu inoo yimaado oo dee darawaliinta la xakameeyo waddada iyo shilkuba saasuu shilku u badnaanaya.
Magacaygu waa Yaxya Cabdi Yuusuf. Gaar ahaan dhinaca ardayda waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay xaafadda Oktoobar, waddooyinkii way jajabeen, gaadhigiina aad ugu mari maayo horta, basaskiina dhibaatii ku haystaan imanka iyo gaadhiyaasha kale ganacsiga. Shilalka waa iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu go'aan ka soo dejiyo aanay xawaara loo xakumo.
Magacayga waxaa la dhahaa Sacad Maxamed Cilmi. Haddii aan ku soo dhowaado muxuu ahaa shilalkan dadweynaha ee shilalka gaadiidka ee ku soo badanaya waddanka, dee waxa u sababa dhowr arrimood baa u sababa, iyadoo qofkii aanu khibrad fara badan aanu lahayn. Ta koowaadna waxaa mas'uuliyadda koowaadna waxa iskale dowladda oo qofkaana control lahayd oo liisanka iyo sharcigiisa ku ilaalin lahayd. Waxaana dareemaysaa meelo badan oo vacuum ka muuqdo oo bannaan oo aanu taraafiik joogin, oo xataa haddii aad markan baabuurta yarar wadano baabuurta waaweyni ay muxuu ahaa ay aad kuu jiidhayaan, ay aad kuu bahlaynayaan oon wax bilaysin aan meesha ka agdhoweyn. Wixii qalad samaynayana aan muxuu ahaa lagu qaadayn sharcigooda ama aan la ganaaxi doonin. Anigu beri dhaweytoole waxaan muxuu ahaa Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan tegey waxay la socotay koox taraafika oo aniga lafteyda training kusoo wada qaadanay Yurub. Hargeysa jaamkeeda anigoo og oo muxuu ahaayey siday wax yihiin og ayaa waxaan ugu tagnay Addis Ababa meel aanu taraafiguba waxaanu shaqaba aanu qabanayn oo iska fadhiya harkiisa. Laakiin maxaa shaqeeyey? Sharcigii baa shaqeeyey oo qofka sharcigii baa la marinayaa, reer hebel la marin maayo iyo janan la qaraaci maayo, nin madaxoo kale la qaraaci maayo. Qofku wixii uu galo waxa lagu dabaqayaa sharciga uun.
Marka waxaa yaraanaya qofka hadduu sharciga lagu adkeeyo inay wax badani ay fududaadaan. Iminkana dee waddamadeennan waxaa ku soo kordhay casri baa ku soo kordhay. Waxaa la adeegsan karaa kamaraha CCTV-ga oo goobo badan oo ganacsi loo adeegsan karo oo lagu xidhi karo. Marka taasi lafteeda dowladdu way ka gaabisay. Iminka shalay oo kale maalinta Jimcaa bay ahayd, waxaad moodaysay wasaarad maaliyadeed ama wasaarad ciyaareed kooxda taraafikada ama biliiskaba isay u shaqaynayaan. Waddooyin badan oo suuqa wadnihiisa way ka maqnaayeen. 2 saacadood baan jaam kaga jirnay. Taasina waa wax u yaala muxuu ahaa kooxda taraafikada ee biliiska ka tirsan.
Magacaygu waa Jimcaale Axmed. Horta shilalka dee waxyaabo badan baa sababa oo ay ka koobi tahay horta waddooyinkiiyo burbura iyo caruur yararoo gawaadhidii loo soo dhiibay iyo gawaadhidiyo aad u fara badan. Marka waxaan odhan lahaa dee mas-uuliyiinta dee arrinkaa si fiican waxaa looga qabto.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu uu yahay Cabdidaahir, odayaasha ka mid ah xaafadda Axmed Dhagax, waxaan sheegayaa maanta inaan arrin ka hadlo duqaamada nawaale iyo baabuurta nawaashay xaafadda iyo magaaladaba dee say u dhan tahay, iyadoo baabuurtii ay ku xidhayaan leyrhkay doonaan, kii booliiskay ku xidhanayaan, kii ambilaaskay ku xidhanayaan, yacni siday doonaan ba yeelin, laydhaa cad bay ku xidhayaan, dadkii ay ku dilayaan. Iyadoo booliishinka ka dhacay magaalada yaabs, dee waxaa kuleelka keenaya inay booliishinka yihiin iyo qiiqan. Marka waxaan u sheegi lahaa dowladda, amba dadkan dee keenaya shiidaalka, amba dadkan baabuurta keenaya yaryar dee ciyaalka yaryar wataan, dee in wax laga qabto.
Waayahay, shilal baa dhacaa oo aad loo soo noqnoqdaan, sidee loo xakameyn karaa kula
Waxaa loo xakameyn karaa waxa weeye dee traafikadiiba aad uga jilicsan. Sababta ay uga jilicsantahay ku sheegayaan, ninkii traafiga wuxuu qaataa $100 bishii. Maadaama $100 qaato, dee waxa weeye reerkiisii ma kaforgarayn karo. Marka waxa weeye dhibta waxaa keenaya kuu joojin lahaa uu sii deynaya markuu waxa dhibaatada haysta oo laaluushka iyo dhibaatada. Marka waxa weeyaan lama xakameyn karo dowladda oo xakamaysa mooyaane. Ya dhibaatooyin badan baa ka taagan meeshan. Waxa weeye xitaa waddadan yar halkan iskuulkan Xalana harmartaa ee laga leexanayo, waxa weeye one way in laga dhigo. 100 goor baan isku dayay xitaa inaan maayarka aanu gaarsiiyo. 100 goor baan u sheegay maayar ku-xigeenkii, cid walba u sheegay, waan ku uri waddadan yar naga qabta, waddadan yar one way bay ku fiican tahay in la sii socdo, soo socodkana toota laga soo wareego. Ciday ku dhigaysaa ma jirto, iyagoo ordaya 100 ku cararaya laga maray ka leexanaya, kii kalena 100 buu ka soo ordaya. Shilalka aad u khatara ayaa ka dhacayaan dee haddaan waxba laga qabanin.
Waayahay, liisanaa la bixiyaa, liisanka darawaliinta badankooda liisanaa la siiyey, system sharciga ku soo maray. Markaa maxay kula tahay, maxaad taas soo jeedin?
Inta badan liisan ma haystaan. Eeg, liisamada guryaha la isugu keenaa iminka. Nin qura oo liisan intuu galay oo imtixaan laga qaaday ma jiro. Ya marka waxa weeyaan wax liisan la yidhahdo dadka la siiyaa ma jiraan. War anigu 6 bilood baan ku xidhnaa Ingiriiska, iyadoo road taxka wadamaridda iga dhacday keliya ayaan ku xidhnaa 6 bilood, oo lagu yiri waa serious arrintan aad samaysay oo khatartii ugu weyneyd. Waa nin dee midi la dhex cararaya waddada oo faash weysito, waalanoo kale la mid tahay nin gaari yar wato oo bilaa liisana bilaa waxba oo iska ordaya. Marka dhibaatooyinkaas ayaa lee wax wax ka qabanayaan ma jirto. Waxa weeye traafikadii waxba ka qabanayso, one way bay gelayaan, waa iska hor imanayaan, mid walba 100 buu ku ordaya, midna 200 buu ku ordaya. Dhibaatooyinkaasaa ka taagan daba magaalada. Shilalkuna aad bay ugu badan yihiin, dhibaatada aad ugu badan. Nin liisan haystaa ma jiro. Waxa weeye nin walba uu iska wataa gaariga, uu fuulaya, caawa la baraya, laba in yar kaxeeyo magaalada soo gelaya. Dhibaatadaasaa taagan. Haddaba waxa weeye dowladdan laguu sheegaya asalkeedu waxa weeye nabadgelyada dibadda maanta gudaha ka muhiimsan. Tii gudaha waxba laga qabanba, maxaa tii dibadda laga qaban doonaa? Waxa marka dee nabadgelyada ayaa la sugaya dibadda, ta gudaha ka muhiimsan oo ay ka mid tahay gaadiidkan oo khatarta ugu daran. Baabuur waaweyn waxaa arkaysaa siisooya iyo booyado waaweyn iyo isjiido 7da fiidnimo ama 6da fiidnimo suuqii oo cakiran saa u dhex yaacaya. In laga xakameeyo adduunka ilaahay dee laguma arag gaari weyn oo ka bas ka weyn oo santarka magaalada gelaya intay dadka joogaan. Baabuurtu waxay galaan 12-ka habeen wixii ka dambeeya, baabuur wax rogayo ama booyo biyo meesha geeriyo. Laakiin iminka saasay u yaacayaan dadkii, meel ay maraan ma hayaan. Baabuur waaweyn baaba saa u yaacaysa, kuwa yarana saasay u yaacayaan. Marka anigoo dhibaatooyin badan baa taagan xagga taraafikada amba xagga nabadgelyada waddooyinka. Waa laga seexday, wax alla wax laga qabtay ma jirto. Amba ha noqoto gaadiid yar la eego, ma waxaa artay gaari yaroo dukhaanoo 100 leyr ku xidhan oo kii booliiska saa wada birbidhahaya ood moodaysa booliiska istaagaysa, sanaa booliiska ka joog, ambulance baad moodaysaa mid biririgtahaya kutuba cararaya. Dee waxaasoo dhibaataa taagnada gawdhi, haddaan waxba laga qaban waayana dee se way sii waalanaysaa, way ka sii daraysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdijabaar Barre. Haddaan su-aasha aad weydiisay aan ka jawaabo, kolley anu saddex qodob baan ku soo koobi karaya waan u arko inay caqabadu ay taa tahay. Horta qodobka koowaad, waddooyinkii caasimadda oon yaryar amaba ay dhowr gaadhi aanay wada marayn. Taas haddii waddooyinka la ballaadhiyo, waxaa Inay shilalku yaraadaan ba dhici karaysa. Qodobka kalena waxa weeyaan saxmadii gawaadhida oo magaalada ku badan ama tiradii gawaadhida magaalada joogtay oo aad u fara badan. Qodobka kale keenaya inay shilkii imika waxaa laga yaabaa ninka taraafikada ee waddada doonaya inuu kala hago mushaharkiisii oo aan kuba filnaynba, waayo $100 maanta waxaynu arki karaynaa inaan dee wax badan unu ku filnayn. Ninka askariga ee $100 qaatee waalid uu sugayo, waxbarashadii laga sugayo, dee waxaa danta ku kalifaysaa inuu qaato laaluush uu qaato. Dadkiina say laaluushka uga cararayeen bay shilalkii gelayaan. Iminka ninka taraafikada caalamka ama askariga marka la isbarbar dhigo iyo keena, ninka askariga inuu $3,000 bishii qaata laga yaaba oo dee aanu kaba fikirinba laaluush qaada iyo waddanka khiyaan iyo waxaa. Marka haddii taraafikadana dee mushaharka loo kordhiyo, caqabad way yaraanaysaa bay la.
Bulshadeenna waxa aad iminka ugu soo batay shilalka baabuurta oo naf iyo maalba galaafta iftirdheyle. Waxaanu leenahay dadka baabuurta soo dejinaya, horta eega dariiqyada ay aad baabuurtiinna ku kaxaysanaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad anugu uga soo horjeedaa baabuurta tirada badan leh ee ku soo badanaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo maanta dariiqyo highway ma haysano. Darawalintana waxaan leeyahay, markaad maraysaan dariiqyada aayar baabuurta wada, shilalka aad bay u soo bateen iminka.
Wixii dhibaato ah oo dhan Ilaahay baynu horta uga Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Ilaahay inuu inaga xakameeyo oo Ilaahay inoo fududeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaheenno dhan uu isyasiro oo nabadgelyada Ilaahay inoo siyaadiyo oo roobka Ilaahay inoo siyaadiyo, barwaaqada Ilaahay inoo siyaadiyo, roob iyo nabad iyo naxariis Ilaahayna siiyo. Naxariista adduunyada iyo ta aakhiradaba labadaba Ilaahay ayaynu weydiisanaynaa. Ta labaad, waxaannu leenahay darawaliintu waa wadayaal xun baa jira, ha loo fiirsado. Waddooyinkuna waa cidhiidhi, baabuurtu way fara badan yihiin. Baabuurta A iyo B in lagu sameeyo ayaan anigu ku talin lahaa. Caalamkii hore waa la maaragtay waxbay soo saari jireen markay wax arkaan. Marka A iyo B in la soo saaro iyo C labadaba, saddexdaa qaybood in laga dhigo oo la yidhaahdo maalinba intaasaa maraysa, maalinba intaasaa maraysa. Waayo waddooyinka waa cidhiidhi, baabuurtiina way fara badan yihiin, dadweynihii waddadaba looma oggola. Inan yar oo wada xumo ah ayaa ku dagaalaya adigoo waddadii maraya. Xaggaad u leexan, xaggaad u mari, ma dhirtaad jiidhi, ma daarahaad jiidhaysaa, waabuu ku dagaalayaaba. Waddada moodi maayo inay baabuurka iyo dadkaba ka dhaxayso. Waxaannu leenahay dadka iyo baabuurtaba way ka dhaxaysaa. Wadayaal wanaagsan noqda oo isxakameeya oo ha la baadho, maaragtay bilayskuna ha baadhaan amba taraafikadu ha baadhaan wadayaasha oo ha u fiirsadaan. Ninkii aan sharci ku soconayn ha la qabto, ninkii maaragtay dadka habeenkii socdana ha la qabto, ha loo fiirsado ee mukhadaraadka soo gelinaya. Dhibaato badan bay bulshada ku hayaan. Waxa xaaraantaa ee la soo gelinaya magaalada waannu ka ashkatoonaynaa. Waxaannu leenahay waxa laga qabto, Ilaahay waxa ka qabto, idinkuna wax ka qabta bilayskow oo maaragtay arrintaa u xil saaran tihiin, wax ka qabta oo dadka ka xakameeya.
Waxaan odhan lahaa un anugu laba qodob baan kusoo koobi lahaa. Tan shilalka haddaan ka hadlo, kolley waxa sabab u ma odhan karaa. Kow de horta waa darawalka. Sababtan darawalka u siinayo waxa weeye, kow waxaa ka mid ah waddooyinkeenii oo aad u cidhiidhiya, gawaadhidiiyo badan. Sababta keenaysaa waxa weeye darawalkii oo taxadarli gaadhigii waday, waxa weeye oo xawaarihii loogu talagalay magaalada dhexdeeda aan ku wadayn. Midda kale, waddooyinkeenna saa ka muuqata waxaan ku dhegsanayn xawaarihii gaadhigu ku soconayay. Waxaa fiican in waddo walba ku yaallo gaadhigu xawaaro ku soconayo si taxadarku u yaraado, shilalkuna u yaraadaan. Waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa, kow dee dad mid walbo gaadhiga wataa waxa weeye sharcigiisu ma dhammaystirna ama sharci ma wato, taasaana keenaysa inay cid walba furaha darto oo waxa weeye shilalku ay bataan. Marka mar walba sharciga la ilaaliyo ama sharciga la ilaaliyo, waxay noqonaysaa yacni waxa yaraanaya shilalkii baabuurta. Marka waxa weeye gaadhi walba sharcigiisa markuu dhammaystirto, qaanuunka waddada loo marayo iyo gaadiidku say u kala soconayaana uu bartana, markaasuu shilku yaraanaya. Taasna waxa mas-uuliyadda kow qaadaysa horta waxa weeye ciidanka taraafikada, oo waxa weeye waa inay runtii aad u dabagalaan cidaan sharciga haysan. Marka taa waxaan anu aanayn u laalanaya ciidanka nabadgelyada.
Shilalkan badanee soo noqnoqonaya, gaadiidkan badanee magaalada ku soo badanaya, waxay la tahay marka shilalkaa badan waxaa keenaya gaadiidkii oo bilaa xisaab ku socda oo maalin kasta soo degaya oo aan dee la kala jahaynayn, iyo darawalin cusub oo dee imaka dilaacay.
Oo la yidhaaho ha tahriibina, fitistan u iibi. Markaa waxay u baahan tahay in baabuurtii iyo dadkii horta la kala hago, oo dee si ay u soo degayaan loogu xisaabtamo dhulkii ay mar lahaayeen. Saasay fikirkayga la tahay. Markaa waa arrinkaas wuu soo socdaa, maalinba waxba inoo kordhaya insha Allahu tacaala. Dee waa taaka taaka Somaliland. Liisamada dee waa qof Somaliland oo imtixaankii qof kastaa u garanaya, laakiin qaabab kalaa ka dhiman oo taraagyadii dhaadheeraa qofkii markuu galo Burcoo kale ilaa Berberoo kale eeg tusaale ahaan, iyo qof magaaladii intuu bartay liisankii dee oo la siinayaa, imtixaankii uu ka baxaya, macna taasi ma leh, cidina uma diidi karaysa dee ise. Laakiin gaadiid ka soo badanaya iyo dee waddooyinkii aan looga sii ma garanaysaa.
Shilalkan baabuurta dhibaato weyn bay nagu hayaan. In waddooyinka naloo sameeyo oo caasimadda na qurxiyo oo maayarka nala shaqeeyo oo shilalka baabuurtana dee lagu dadaalo, wax liisankoodii iyo sharcigoodii wata naga qabtaan doonina insha Allahu tacaala. Marka sidaasaan rajaynaa insha Allah. Dhibaato badan bay ku hayaanoo mar walba shilal meedhan baa dhacaa oo dee dadkii dhaawacyo halisa gaadhay wax dhintaba way leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecel lahaa inay dowladdu wax ka qabata arrinkaa oo si degdega wax uga qabata shilalka oo baabuurta dadkan wada mas'uul darradaana liisanadooda iyo sharciyadoodana eega insha Allahu tacaala.
Wax gaar lagu iibiyo dee nolol maalmeedkiisa ku dhacsado, inuu dee magaalada iskaga dhiciyo, dee reerkiisa bariiska ugu soo kaxeeyo, ugu soo shaqaysto. Marka ceeb ma laha, laakiin haddana waxaa dadkii ka dhiman systemka waddada loo mari lahaa iyo sidii nidaamka loo ilaalin lahaa iyo sidii akhlaaqda laheed waddanka loo mari lahaa.
Horta shilka gaadhida waxaa lagu xakameyn karaa horta dee taraafiigoo la gaadiidka darawallada la xisaabtamo. Sharci ahaan waxaa looga baahanyay in dadka la siinayo liisanka in laga ilaaliyo dadka iska qaadanayo liisanka, sharciyada dadka laga soo saaro si shilalka looga badbaado. Taraafiiguna shaqadiisuna kantaroolkiisa aad u farabadiyaa loo baahanya.
Aniga magacayga horta waxaa la yidhaha Khadar Cabdiraxmaan. Shidadka gaadiidka inagoo waddooyin badan hadnunba ayuunbaa la xakamayn karaa. Waxaana weeye imika dee annagu daro walbaan ahayd fitis 6 jirkii iyo 7 jirkii baa noogu yimi. Waxaa sababa dee camal la'aanta ayaa u sababa. Marka amba hooyadii baa iibinaysa amba habaryartii, dee camalna wuu ka dhiganaya inankii. Marka qofka yar annagunbaa tilmaanaa hadduu waddada nagaga hor yimaado, hadduu qaladka maraba. Marka anigu ma xaasidayo malihi yararka daa camal bay wuxuu u noqdeen. Dabeetana haddii warshadeeyo wax la heli lahaa, fitistana way yaraan lahayd, dadkuna uu kala camal tegi lahaa. Liisanku dee kolley waa duruuf lagu siiyey, taas ayaa la qabaa. Waxaa la doonaya reerkooda amba inay iska dan yar yihiin amba gaadhigaa loo iibiyo uu ku shaqaysto, anu wax ambaarayna.
Magacayga waa Xamse Daawud Xirsi. Anigu labadii sanadood mar umaan imaataa dalka. Marka waxa keliya aan isbedelin, qof walba te fooq wax buu dhisayaa, laakiinse waddooyinka ma la bedelo. Waddooyinka waa sidoodiiun, weliba gawaadhidan yaryara dukaanka ee fiidska ayaa ku soo batay. Sharcina nidaamna ma jiro, dulqaadna ma jiro. Te qofkii te qof walba uu iska socdaayo. Marka hataa runta la sheega, hawl yar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay sharciyeyn, qof wax ilaalinayayo iyo te dadkiina waa inay dad wada kulul weeyaanoo waa in la isyara dejiyo. Waxa weeyaan qofkii god buu ka cararayaayo, qof kalun buu jeeraya ama gaari kulu jeeraya ama booyadii wax bay isjeerayaan. Marka inta waxa keenaysa macal waddooyinka laftarkeeda waa in marka hore la hagaajiyo. Gawaadhidina way fara bateen, nimka waad aragtaa te intaasoo gawaadhi baa halkan socota. One way iyo two way iyo wixiina ma jiraan, qof walba asagaa khadkiisa ka baxaya oo samaysanaya waddadiisa.
Aniga magacayga Xuseen Cali Cusmaan baa la yidhaha. Gaadiidku wallaahi imika dhib badan baa ka jirta, dadkina waddooyinkii oo aan inagu cidhiidhiya, magaaladii dadkii oo badan oo intii dee wakhtigii hore ka badan, waddooyinkii oo cidhiidhiya iyo khibraddii dadka oo aad isaga hooseysa awgeed ayaa keena shilalka. Markaa in dadka dee shuruucda in lagu soo dabaalo oo xagga liisan qaadashadiisa qofka, darawalnimadiisa. Iminka waddooyinka marka la marayo waxaad arkaysaa kolalka qaarkood ayagoo ku beretamaya baabuurta booyadaha oo kale. Waxa wada had iyo jeeraale dad da'yara baa wada, u badan dadkan dee 20 jirka iyo dhowr iyo 20 jirka. Waxa weeyaan lowrka gaarsii iyo lowrka ayuu kaaga dheerayn baa lagu beretamaayo. Markaynu meelahaa soconno waxaad arkaysaa booyaduhu iyagoo ka kale xaggaa ka dhaafayo oo u kala dheeraynayo lowrka oo uu dadkii sigaayo oo aanu baabuurtii isagoo. Waxaa kaloo jira baabuurtii waa layska wada wataa, moobeelladii baa layskaga wada hadlayaa isagoo gaadhigii socda oo cidhiidhigaa maraya.
Kolkaa kulley iyo labaal in shuruucda lagu soo dabaalo oo shilalka laga yareeyo xagga waxaa lagu xakamayn karaa iyada oo la sameeyo dadka horta qaato liisamada oo kale la kaantaroolo. Waayo sababtoo ah imika haddii dadkan darawalnimadooda iyo imtixaan laga qaado ama liisanadooda la eego, in yar baa liisan sidata. Waxa weeye dadku xagga ay biyayaa shuban ay ka noqdeen waxa weeyaan xagga liisanka iyo kantaroolkii xagga liisanka. Qofku inta magaalada wax yar baa sharci baabuurta ku wataa, inta kale bilaa sharci ayay ku wataa. Marka xaggaasa laga kantarooli karaa baan qaba.
Gaadiidka la wataa iminka waxay u badan yihiin gaadiid dhul, gaadiid dhul laga iibsaday bay u badan yihiin. Ciyaalkaa dhoofaya ee qabanaya Yurub ayaa islaan waliba ay istiri magafe inankaagu yaan magafe qabsane gaari yar u iibi. Dhibaatada u faraha badan haysataa dadka waa taa. Suuqana halkii shaaricii dee waddadu ay maraysay ayaa lagu kala ganacsadaa. Waxaabay leeyihiin kuwan suuqa taagtaagani 50,000 oo doolar baa la kala siistaa meelayagan laga dhiga xabxabada iyo miisaska iyo waxaanu leenahay maanyar maanyar. Maanyaradii hore qaarna taayirkay marin jireen, qaar ka dambeeyana way degi jireen. Soo gal suuqo bannee waddooyinka.
Dowladdu iminka way yaraadeen baan u maleeyahay shilalkii faraha badnaa dhici jiray, maadaama imika maxaa dhacay, waddadii weyneed ee halkaa ahayd waa la sameeyey. Markaa shilalkii baabuurtii faraha badnaa ee dhici jiray iminka khasaarahan kalaa ka badane way yaraadeenba, taana waan u hambalyeynaa.
Shilalka baabuurta waxa ugu badan ee sababaya waa wadda xumo. Waxay ku soo ururaysaa wadda xumo. Maayarka iyo cidda kale ay qusaysaba waxaanu leenahay waddooyinka magaalada, weliba inta faras magaalaha, muhiimadaha ha la saaro, inta suuqa ha la saaro muhiimadda, oo waddooyinkan waaweyn ee suuqa dhex mara dee ha la sameeyo. Wadda xumo isagoo god ka duwaya ayuu mid kale gelayaa. Markaa wadda xumaa ugu wacane waddooyinka haynu samaysano. Dee milyanis baa soo baxay, dee in lagu kaantaroolo, wasaaraddii gaadiidkuna ay ku kaantaroosho, iyo maxay ahayday liisanka marka la siinayo dee in la jeegareeyo, la kaantaroolo weeye. Waayo yaryarkan shaqo badan buu hayaa, gawaadhidan yaryari shaqo badan bay u hayaanoo ummaddu waa booda bilaa camal, shaqa abuur baaba ka soo baxaye. Dee ha lana baadho, ha lana ilaaliyo oo wax kastoo la qabanayo wanaag iyo xumaanba waa leeyihi. Inta wanaaggana laha laga qaado, dee wixii si xun u socdana dowladnimadu ha kaantarool.
Hawsha shilalka gaadiidku aad bay noogu badan tahay, waana aafada ugu weyn ee maanta Somaliland haysata. Labaana u sababo waa dariiq xumo iyo darawal xumo. Averageka marka la sameeyo sanadkii dadka dhintaa, yani waa waxay ugu badan geerida inoogu badan ee nagu dhacda, inkastoo qadar Rabbi tahay. Anigu waxaan ku talin lahaa wasaaradda gaadiidku waa inay soo celisaa in dadkan loo sameeyo marka liisanka la siinayo inay noqdaan liisanka qof dee maaragtay gradekiisa lagu siiyo, tababar badan la geliyo, qof dhisan oo maaragtay imtixaan ku galay. Grade 1, grade 2, grade 3 ayay ahaan jireen liisanku. Laakiin dee amba la iibiyo inan yaroo hooyadii u keentay oo meel alla meel u wadayo meel kale aan la garanayn oo indhiya dhegala ayaa ku soo gelaya, anaabay dee jiidheen. Waa shaqa abuur oo dhalin yarta in loo sameeyo shaqa abuur way wanaagsan tahay. Waxa keliya iminka ku asturan yihiinna waa gaadiidka, ama dukaanta iyo waxa yarar ha ahaadeen, ama dhoweeyaasha ha ahaadeen, ama baabuurta waaweynba ha ahaadeen. Laakiin dee waynay loo sameeyo sharcigii ay ku socon lahaayeen. Anu taa wasaaradda gaadiidka intaasaan odhan lahaa in liisamada la adkeeyo, sharcigada lagu socdana la adkeeyo, darawalnimadana ninka liisanka qaadanaya la adkeeyo. Tan labaad waa dariiqyada. Dariiqu dee waynuu noqdaa dariiqyadii highway oo wanaagsan. Innaga awooddeena dhaqaaluhu iska yar tahay, laakiin waa in la dadaalaa si dariiqyada kuwa magaalooyinka gudahooda iyo kuwan baasanjarkaba la hagaajin lahaa. Taraafikada waxaan odhan lahaa anu in badan horta dee rag wanaagsani way ku jiraan, laakiin niman jeebka qooraansada oo fara badan baan ku arkay. War qooraansiga jeebka iska daayo, sharciga ilaaliya, intaasaan odhan lahaa.
Aniga waxaa sababa gaadiidka, shilalka gaadiidka, anu saddex shay baan u sababin lahaa. Saddex shay baan u sababin lahaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa gaadiidka aan isticmaalayna. Baabuur cusub ma isticmaalo, baabuurtaan isticmaalaa waa baabuur waxa weeyaan qadiimiya oo duuga oo lasoo isticmaalay oo waxa weeyaan qualitygooda iyo tayadooda aad u liidato. Talabaadee kale waxa weeyaan wax shilalka sababa waa khibrad la'aanta, khibrad la'aanta darawalka wadaha gaadhiga wadaya. Waxa weeyaan bilaa khibrad wey. Ilmaha yare caawa dhaqaajinaya waxa weeyaan 10 jirka aan qaangaadhka ahayn Iyo waxa weeyaan dadka waxa weeyaan aan aqoonta iyo khibradda fog aanu lahayn gaadiidka wadistoodu, iyaguna markaa waxa weeyaan waa ay wadayaan, taasina dhibaata markaa ayay ku tahay lafteedu. Qodobka weyn ee ugu sii weyn ee shilalkaas inagu keena marka safarada la gelayana ama magaalada gudaheedaba keenayana waa haadka weeyaan. Baabuurtan isticmaalina waa bidixlayaal, haadkeenuna waa midigle. Dabeete markaa haadkii markaa waxa weeyaan saxda ahaa ayd mari lahayd iyo darawalku halka shukaantu kaga taalla isma laha. Waxa ugu badana shilka keenaana waa kaa weeyaan. Gaadhigii laba darawal baa saaran oo haddaad waddo halkan marayso waxaad leedahay waarba dhinacayga eeg, dhinaca ama lagu soo jira mise laguma soo jiro. Safarka marka la yahayna shilka ugu badan waxa sababa waxa weeyaan waa kaa weeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saab TV aad baan salaamayaa, waan soo dhoweynayaa reeriga dadweynaha. Inta badan dadkeenna horta waxa laaya waa shilalkan, aad bay noogu badan yihiin. Ilaahay naga samata bixiyo, intii nagaga dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ka kiciyo. Maalin walba shir baa dhacaya. Marka waxa weeye horta labaa sababaya, waa darawal xumo iyo wadda xumo. Labadaasoo way sababayaan. Dadkan inta gawaadhayaasha waxa badanaya dadkan iska kaxaysanaya. Welibna gaadhigeennu waxa weeyaan waa dhinac baa laga wadaa. Marka wallaahi aad bay noogu badan tahay. Waxa weeye dowladda horta waa waxa loo xakamayn karaa waa horta in checkpoint la sameeyaa oo trafficna la keenaa, ay wasaaradda gaadiidku daba gashaa, gaadhigii la jeegareeyaa, waddooyinkii checkpoint lagu sameeyaa. Waddooyinka inta la sameeyo in la iskaga taga maaha. Gaadhiga marka waddada loo sameeyo waa in checkpoint la sameeyaa, darawaladii taxaan laga qaadaa, qofkii ku habboon oo dhan waa in gaadhiga markaa loo sii daayaa. Laakiin haddii la iska sameeyo wadduun, dee waa shilalkan wuu badanayaa. Ilaahay nooga sahlo.
Wallaahi gaadiidku aad bay u badan yihiin, magaaladii gaadiidunbaa ku soo gelaya, waddadiina way yar tahay. Marka waxaanu dawladda ka codsanaynaa inay gaadiidka kala joojiso oo dekeddan gawaadhida ka soo degaya inay joojiso, dadka iska wata gawaadhida ee iskaga xaragooda ee waxaan kuhi kibirka u kaxaysta gawaadhida ee aan wax dana ku qabsanayn, dadkaana inay xidhxidhaanu doonaynaa. Gawaadhida kuwa bilaa sharciga ee gawaadhida wata waxaan dee dawladdu waa inay xidhxidhaayo, dee ma garanaysaa, ay ganaax u samaysaa, wax ganaax la yidhaahdo yaa. Markaa waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland dee inay waddooyinkana hagaajiso oo ay waddooyinka samayso iyo maayarka magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaanu ku kulmi doono, waa kamaradii Barkhad Shacni iyo anigoo Ismaaciil Cabdi Xasan, waxaanu idinkaga tegaynaa saa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.